Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee Golaha Amniga heer dowlad goboleedkaas oo ka farcamay Golaha Amniga Qaranka. Labada madaxweyne ku-xigeen, saraakiisha ciidamada, wasiiru dowlaha amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, diinta iyo arrimaha dastuurka, wasiirka maaliyadda iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa ka mid ahaa xubnaha ka qaybgalay kulankan. Xaaladaha amniga ee deegaanada Jubbaland iyo abaabulka ciidamada ayaa ka mid ahaa qodobada kulanka lagaga hadlay. Xubnaha golaha wuu ka kooban yahay ayuu madaxweynuhu ka dhageystay xog ururin iyo tixraac ay maalmahan wadeen oo la xiriiray tayada iyo tirada ciidamada, iyadoo la qorsheynayo in muddo kooban hawsha lagu soo dhammeeyo. Dhaqaalaha deegaanada Jubbaland ayaa la isku raacay in la mideeyo, islamarkaana miisaaniyad kordhin loo sameeyo muddada loo diyaargaroobayo howlgallada la qorsheynayo, si joogto uu u noqdo mushaaraadka ciidamada iyo saadka ay u baahan yihiin. Arrimaha maamulka iyo adeega bulshada ayuu golahu isku raacay in la dardargeliyo, gaar ahaan garsoorka iyo cadaaladda, iyadoo waqti dhow la dhisi doono guddiga adeega garsoorka. Wasiirka madaxtooyada Jubbaland, Mudane Cabdiqani Cabdi Jaamac, ayaa faahfaahin ka bixiyey ee Golaha Amniga Qaranka.
Waxaa maanta xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta madaxtooyada, ku qabsoomay shirkii u horreeyey ee Golaha Amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa laga hadlay ilaa lix qodob oo ah: ugu horreyn amniga, qorshaha dowliga ah ee jira, maxaa la damacsan yahay, maxaynu seynu uga diyaar garownaa, maxaa cilladaya jira. Waxaa sidoo kale iyana laga hadlay qaybta kaga aadan dakhliga, sidaynu u kordhin lahayn dakhliga, gaar ahaan sidaynu isugu tashan lahayn, wax soo saarkeenu u kordhin lahayn, dakhliga loo kordhin lahaa, cashuurta si rasmiga loo qaadi lahaa, musuq maasuqa loo yareyn lahaa, nidaamka dowlad wanaagga loo keeni lahaa. Waxaa iyana la xidhiidha qaabka arrimaha bulshada, sida dadka loo abaabuli lahaa oo dhammaantood amniga wada imanaya. Waxaa iyana ugu dambeyn ku jirta arrimaha garsoorka oo ah in la dhammaystiro dhammaan dhismayaasha maxkamadaha iyo garsoorka dowlad goboleedka Jubbaland ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, si uu u noqdo mid taabagal ah oo nidaamka amniga qayb ka qaata. Marka guud ahaan arrintaas ku saabsanaa. Waxaa la isla soo qaaday qodobo badan oo si dheer looga wada hadlay. Waxaa ka mid ah xaaladda guud ee amniga ee hadda jirta, howlgallada inoo qorshaysan iyo sida loo howlgeli karo.
Shirka amniga qaranka oo dhowaan ka dhici doono magaalada Muqdisho ayay Jubbaland la tegi doontaa qorshe dhammaystiran oo la xiriira sida ay noqonayaan howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay Al-Shabaab weli kaga sugan yihiin Jubbaland. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.